Xaflad caleema saar ah oo loo qabtay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Maxamuud sidaa uu ku faahfaahinayo warkan.
Xafladan lagu caleemo saarayay ugaaska beesha Garre ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana xafladda ka qayb galay ugaasyo, odayaal dhaqameed, waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo dhallinyarada beeshaasi iyo sidoo kale beelaha Soomaaliyeed. Qaar ka mid a ugaasyada goobta ka hadla ayaa waxa ay marka hore soo dhaweynay u sameeyeen ugaaska cusub ee beesha Garre loo caleemo saaray, iyaga oo sidoo kale sheegay inay si wanaagsan ula shaqayn doonaan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb gala caleemasaarka ugaasyada beesha Garre ee Tuufiyo Quraan, oo aan sida qaaska ah gacansaarka walaalnimo inoogu dhexayso. Waa farxad noo gaar ah walaalaheen Tuufiyo Quraan inaan ka soo qayb galna caleemasaarkooda, duubabkiidii inaan ka soo qayb galna.
Eedahan dhawaayo odayaasha geedka inta laka caleema saarahay iyo odayaasha oday kumad ee weliba gol ilay golisnaas bii doona aduun madana gebagabeeyaa mayba lahaa eedan ka faraxsana ha dhawaada.
Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Beelaha soo duubtayna waxaanu leenahay waa idinla caleema saaray, waa idinla leenahay, nagama sheegan kartaan.
Gabagabadii xafladda waxaa dadweynaha la hadlay Ugaas Macalin Cabdi Maxamed iyo Ugaas Cumar Cismaan Cabdi oo labaduba ahaa ugaasyadii maanta lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho.
Waxaan idin rajaynaa sidii noo doorateen, noo ajiibteen odayaasha dhaqanka, aqoon-yahaanada, waxaan idin ballan qaadaynaa si Ilaahay dartiisa aan idin la shaqeyn, taasaan idin ballan qaadaynaa.
Tan kale, annagu waxaana la yidhaahdaa beesha Gare, beelweynta Gare, Quraan iyo Tuuf iyo Quraanyow, labadayna laba wada walaalo waay, wax kala baxsan midii waa labada oo beesha Garre ka tirsan waay. Xilka maanta lanoo magacaaway kuwii oo si loogu talagalay u gutay Allah naga dhigo, sidii looga talagalay kuwii u gutay Allah naga dhigo, ceebtayna Allah asturo, tawfiiq Allahna waafajiyo. Dhibaatada maanta ummadda dhan Soomaaliyeed haysa Ilaahay ha ka saaro.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.